Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, baab xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Xadiidkaas macnaha sheegayuu baab yahay. Waxaynu ku jirnay kitaab alislaam waaliimaan. Waxaynu aaminayna aynu rumaynayno axaadiidtii ka warramaysa. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan min xadiidi Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxu uhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, jeero ay qiraan, an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah, jeeray towxiidka qirayaan, wa yuqiimu asalaa, salaadana ay ogaan, wa yuutu zakaa, sakadana ay dhiibaan, ay bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, arrintaa markay sameeyaan, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen, dimaa'ahum wa amwaalahum, xoolahoodii, dhiiggoodii iyo xoolahoodii, ilaa bixaqi alislaam, islaamku wixii uu xaq ugu yeesho mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabintooda laga xisaabiyo wax walba iyo wixii qarsoon, cala allah, Ilaahay bay saaran tahay subxaana wa tacaala. Halkan salaadii iyo sekadii ayaa la sheegay, axkaamta kalena waa la mid arkaanta kale, sida soomkii iyo xajkii iyo cibaadooyinka arkaan islaamka oo dhan. Marka xadiidkani waxa uu inoo sheegayaa qofka waxaa dhiiggiisa lagu bannaysan karayo ma waxa weeyaan lilqitaal, ma in qofkan isaga ma lilkufriba, ma gaalnimada uu ku jiraabaa, mise waa inuu dadka la dagaalamayo? Imaamu Shaafici raximahullah, sida daahirkaniba uu sheegaya, waxa uu leeyahy mar hadduu gaal yahay, waa gaalnimada waxa keenaya qofkan in lala dagaalamo. Laakiin jumhuurulculamaa waxa ay u badan yihiin waa fitnada uu gaalku wato ee wadataa inuu dadka laayo iyo inuu diinta Ilaahay xorriyadda dadku ay u leeyihiin u diido iyo islaamku inuu faafo. Waa taa Ilaahay uhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, ilaa aanay fitna imanin la dagaalama. Waa dadka diintoodii iyo dalkoodii iyo walaaltinimadoodii oo laga fitneeyo. Gaalnimo keliya maaha, waayo qofku haddii uu fitnadaa joojiyo oo uu oggolaado in muslimiinta uu la heshiiyo, dhibkana uu daayo, cashuurna uu bixiyo, hadduu islaami waayo waa la iska daynayaa. Markuu colka diraya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray saddex sidanay u kala horreynayaan, saddexdaad ka doonaysa gaalada. Ugu horreyn inay islaamaan, hadday diidaanna cashuur bixiyaanay heshiis qortaan iyo cahdi, hadday diidaanna waad la dagaalami. Nimanka reer Banu Israa'iil iyo ahlukitaabka markuu Ilaahay ka warramayeyna fii suurati Towba wuxuu ihi: qaatilu aladiina laa yuuminuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Nimankaa diinta diiday la dagaalama ilaa ay cashuur dhiibayaan, bixinayaan. Marka hadduu oggolaado inuu fitnada joojiyo, oggolaado diinta islaamka in la faafiyo, heshiisuu qorto, ama hadduu muslimiinta dhex joogana islaamku xukumo, cashuur bixiyo, waa la daynaya ilaa inta uu qancayo. Waana macnahay sheegaysa laa ikraaha fi ddiin, islaamka lagu dirqii maayo ee intuu qancayo waa la dayn, qasab lagaga dhigi maayo, waa la qancin. Masalada labaad waxa weeyaan ilaa bixaqi alislaam. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xaqu waxa uu yahayoo qofka muslimka ah lama dili kara buuhi, saddex midun baa lagu dilayaa: inuu diinta ka baxo, iyo inuu qof dilo, iyo inuu isagoo xaas hore soo maray sinaysto. Waxaa saddexaadoo xadiidka aynu ka faa'iidaynaa halka islaamka laga soo galaa inay tahay towxiidka.
Xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Kelmaddaa weyn baa xerada islaamka lagu soo galaa. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaynaa cidamu dami lmuslim, qofka muslimka ah dhiiggiisa xurmada iyo weynaanta uu leeyahy. Wuu ka mudan yahay kacbada. Kacbada in la dumiya waxaa ka sahlan ayaa ka sahlan in dhiigga qofka muslimkaa la daadiyo. Arrinta shanaad, naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla asaraa'ir. Innagu daahirka dadkaynu xukumaynaa, wa xisaabuhum cala Allah, sidaa uu nebigu sheegay. Waxaa ku hilan ama ku qarsoon ama aanay inoo muujinayn, dee ma qalbigooda ma fatishayno. Hadduu axkaamtii islaamka raaco waa lagu dayn. Waxaa lixaad aynu ka faa'iidaynaa laa yuqaatal cala ahli lbidaci almuqiriin. Dadka ashahaadanaya ahlulbidaca waxba lala dagaalami maayo, mar hadday salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo axkaamtiina la wadaan. Baab azamanu aladii laa yuqbalu fiihi aliimaan. Wuxuu u baab yahay wakhtiga aan la aqbalaynin iimaanka, rumaynta. Wakhti waxaa jira inuu qofku rumeeyo ashahaato ay ka xidhmayso oo albaabku iska soo xidhayo. Muslim baa xadiidkan wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau idhi: halaathun idaa kharajn, saddex arrimood markay soo baxaan, laa yanfacu nafsan iimaanuha, naf iimaankeediiyo rumaynteedu ma anfacayso, lam takun aamanat min qabl, aan wakhti hore rumaynin. Qofkii aan hore u rumaynin hadduu ashahaato saddexdan xaaladood ashahaadadiisu anfici mayso. Aw kasabat fii iimaaniha khayra, ama iimaankeedii aan khayr samayn, wax khayraba aan samaynin, khayrku markaa sameeye loo qori maayo, albaabkii wuu iska xidhay. Saddexdaasi waa kuwee? Duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda oo ka soo baxda halkii ay ka dhacaysay, oo halkii berigii hore aynu naqaanay ka dhacaysuunbay ka soo noqon doontaa. Waaddajaal, kii acwarka ahaa ee ilaahnimada sheegta, dajaalul acwar, haddii uu soo baxana wakhtigaana lama aqbalayo iimaanka. Wa daabbatu alard, iyo bahashaa daabaddaa dhulka ka soo baxaysa qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay. Waa calaamooyinkii qiyaamaha, markay yimaadaan iimaankii waa xidhmaya. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay rumayntu inay shuruud leedahay, towbaddu inay shuruud leedahay, oo waxaa jira mawaanic atawba iyo waxyaaba iimaanka ka hor joogsanaya. Marka shuruudda towbadda waa taqaano, xaqani haddaanu xaq Ilaahay ahayn afar weeye, hadduu xaq bani aadam yahayna waa shan. Inuu qofku dembiga gacanta ka qaado, inuu ka murugoodo, go'aansado inaanu dib ugu noqonin, iyo hadduu xaq bani aadam yahay inuu celiyo, iyo inuu wakhtigeeda marayo. Wakhtigan waxaa la mid ah saddexdan xaaladood marka uu sii dhimanayo. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Towbaddu way ka xidhantay baa Ilaahay uhi kuwa xumaanta walaaqaya ee wada, ee marka lagu soo xaadiro ee geeridu ku timaado odhanaya markaa toobad keenay. Waa towbaddii Fircoon oo kale. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu uhi: tuqbalu towbatu alcabdi maa lam yuqarqir. Towbadda addoonka waa la aqbalayaa haddaanay halkan xowlalmariidka naftu imanin. Marka uu garto qof weyne wadkii wuu yaqaanaaye, markuu garto inuu sii dhimanayo naftu hayso ee uu isbedelayo, towbaddiisii way xidhantay. Marka halkaa waxaad ka garatay iimaankii iyo towbaddiiba inay wakhtiyo ay mawaanic baa jira hor joogsanaya. Baab Alraxmaani Alraxiim. Marka halkanna wuxuu kugu sheegayaa waxyaabaha aynu rumaynayna waxaa ka mida Ilaahay sifooyinkiisa iyo asmaadiisa subxaanah, oo towxiidku waa in Ilaahay aynu rumayno rabbinimadiisa, oo aynu rumayno cibaadada inuu keligii leeyahy, oo aynu rumayno magacyaashiisa qaaliga ah, oo aynu rumayno sifooyinkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay. Marka axaadiidtii sifaadka Ilaahay iyo naxariistiisa iyo arrimaha ka warramaya asmaadiisa iyo sifaadkiisa in sidooda loo rumeeyo ayaa baabkanna aynu ku sheegi doona, aynu ku arkayna axaadiidta saxiixa. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyey.
Can Abi Hurayrata qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay buuhi oo odhanaya: jacala Allahu araxmata fii 100 juz, Ilaahay naxariistiisa wuxuu u qaybiyey 100 qaybood. Fa amsaka cindah, agtiisa waxa uu ku reebay 99 juz'a, 99 qaybood ayuu la hadhay, xagga dambe ku reebay. Wa anzala fi lardi, dhulkana wuxuu keenay juz'an waaxidan, caalamkan aynu ku nool lahay qayb keliyuu keenay, 1%, 1% buu keenay. Fa min dalika aljuz, gobolkaa ama qaybtaa daraaddeed, yataraaxamu alkhalq, ayaa khalqigu isugu naxariisanaya. Xabaddaa keliya ayaa khalqigii u qaybsantayoo naxariis ahaan u gaadhay. Xataa tarfaca alfaras, ilaa farasku uu kor uga qaado xaafirahaa, qoobkeeda, can waladiha, ilmaheeda. Baashaa geenyadu ilmaha yaray dhasho marka qoobkeeda uu ku hoos dhaco kor bay uga qaadaa. Waxalla waxaan qooblahada ama qoobka leh dee qofku ku joojiyo uu ku dalooliyaa. Waa lo'da iyo fardaha iyo dameeraha iyo qoob bay leeyihiin, sida geela ma cag ballaadhna, cidduu ku joojiyo wuu ku dalooliyaa. Ilmaheeda yar kuma joogsata, hadduu ku hoos dhaco kor bay uga qaadaysa. Waa kuwa idhaahda Soomaalidu dameeri isku hallayn bay hooyada dabada uga nuugta. Waxay ogtahay inaanay dambaabidhayn ama haraatiyaynin, naxariista hooyadeed bay og tahayoo dadka kale dameeraa ma daba maro oo wuxuu ka baqayaa dambaabidhada, laakiin xabaddeeda yare xagga dambe ka jaqaysa, naxariista hooyadeed bay ogtahay. Adiga arkayoo bisadii ilkaheedan wixii ay hesho jiirka iyo wixii la mida way ku ruri ama way ku qaniini, ka yarna way ku qaadi. Xayawaanadii muftariskaabaa noocaas, waa naxariistiibaa dadka ayaa wada gaadhay khalqiga. Khashyata an tusiiba, iyadoo ka cabsanaysa inay weladkeeda ku asiibto ama ku waxyeelayso. Xayawaan waliba ilmihiisa yar markuu ilaalinayo, libaaxa miyaad arag, goosha iyo aarka labaduba wixii kale ay arkaanna way liqayaanoo ilbiriqsi bay ku kala goynayaan. Carruurtoodaa yaryarna iyo cagabaruurkooyadaa yaryarna, cagabaruur baa la ydhaha ka yaray dhaleene, kaana way iska xanaanaysanayaanoo way iska wata. Waa naxariis. Zaada fii riwaayatin lahumaa, riwaayo labada sheekh Bukhaari iyo Muslim waxa uu ku kordhiyey: falow yaclamu alkaafir, gaalku hadduu ogaan lahaa, bikulli aladii cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa ah dhammaantii oo min alraxma, naxariista Ilaahay agtaale ee weynee faraha badan hadduu gaalku ogaan lahaa, lam yay'as min aljanna, jannada Ilaahay kama quusteen. Ilaa in badan baa quusatay oo inkaari ku dhacdo isdilaysee. Walow yaclamu lmu'min, mu'minku hadduu ogaan lahaa, bikulli aladii cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday dhammaantii oo min alcadaab, weynaantuu leeyahay cadaabka Ilaahay agtiisa aakhire hadduu ogaan lahaa, lam ya'man min annaar, naarta kama aamin noqdeen. Qof waliba naarta wuu ka cabsan lahaa, qof walibana jannada wuu rajayn lahaa. Waxase inaga maqan miisaanka waxaasu leeyahay baynaan sawiran karayn. Marka waa Alraxmaan Alraxiim. Alraxmaan ay almunacim bijalaa'il annicam, waa Ilaha nicmooyinka waaweyn bixiya. Alraxiim almunacim bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka qarsoon buu bixiyaa. Nicmada qaybina way noo muuqataa, qaybina way naga qarsoonta. Ama Alraxmaan nicmadiisa, naxariistiisa adduunka caama, saa uu nabigu inoo sheegayo, gaaladiiba gaadhay. Raxiim, wa kaana bilmu'miniina raxiima, aakhirana awliyadiisunbuu naxariisanaya. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii udgoonaa wuxuu uhi: lamaa qada allahu alkhalq, Ilaahay marka uu kala xukumo khalqigiisa, lamaa qada allaahu alkhalqa, markuu Ilaahay go'aamiyey khalqigii ee uu abuuray, kataba fii kitaabih, kitaabkiisa wuxuu ku qoray, fa huwa cindahu, Ilaahay agtiisuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshigiisa dushiisa ayuu ahaadaye, ina raxmatii halabat ghadabii, cadhadaydu, naxariistayda cadhadaydaa ka badatay. Marka naxariista Ilaahay baa saa u ballaadhan oo u weyn. Marka xadiidkaasi wuxuu inoogu bushaaraynayaa In aan laga quusanin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kale waxay ahayd sabaqat ghadabii, naxariistaydii baa ka horraysay cadhadayda. Marka Ilaahay waa cadhoodaa, cadowgu u cadhoodaa, wuu naxariistaa, wuxuu naxariisanayaa awliyadiisa. Marka awliyadiisu mar walba aad bay u rajaynayaan naxariistiisa, cadhadiisana aad bay uga cararayaan ee uga cabsanayaan. Bukhaari wuxuu warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu isu taagay fii salaatin wa qumnaa macah, annaguna waanu istaagnay. Salaad buu nebigu u kacay, annaguna waa u kacnay. Fa qaala acraabiy, nin reer miyiyaa wuxuu uhi wa huwa fi salaa, isagoo ninkii salaadda ku jira ayuu nin reer miyi hadlay. Markaasaa wuxuu uhi allaahuma arxamnii wa Muxammadan, ilaahow aniga iyo Nebi Muxamed noo naxariiso, walaa tarxam macanaa axada, labadayada cidna ha noola naxariisaninoo cidna hana raacin. Walaa tarxam axadan macanaa ayay ka dhigantay, mafcuulku waa horreeya, labadayada mooyaane cid kalena naxariista ha siin. Falamaa sallama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, kolkii uu rasuulku salaamo naqsaday, qaala lilacraabiy, ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ku yidhi laqad xajart, dhabnimo waxa aad hakisay waasican, naxariis Ilaahay oo ballaadhan, raxmatan waasica, naxariis Ilaahay oo ballaadhan baad niyo soo koobtay. Lexejeclo xumidaa weeye, waxaanad gacanta ku hayn baad diidda. Markaas naxariista Ilaahay siday u ballaadhan tahay ayaa ay tahay baryadeennana inaynu u ballaadhino weeye. Adaabtaasuu nebigu baray. Marka xadiidkaa waxaa ka faa'iidaynaa ugu horrayn waa tawjiihu nnabiyi lisaxaaba wa lilumma, ummadda iyo asxaabtaba nebigu wuu jahaynayaa, waana siday ku habboon tahay oo mucallimka, madaxda, culimada, waalidka kelmadda lama yaraysto. Sidaa uu nebigu u dhaafi laayahay qofka qalad ka dhaco, ciddii aad qalad ku aragta wanaagga far, ciddii kaalini kaaga bannaan tahay xumaanta u diid. Waxaa labaad aynu ka faa'iidaynaa naxariista Ilaahay ballaadhkeeda. Markaa kolkaynu ducaynayno, dee ducada markaad u fiirsato hadyiga ambiyada, rabbanaa baa ku badan. Rabbanaa, rabbigayow, maxay ku yeeli haddaad muslimka isku darto? Waxba ku yeeli mayse, adaaba macaashaya. Malag buu Ilaahay diyaariyey, mar kastood qof u ducayso ama ummadda u ducayso wuxuu ku leeyahay aamiin walaka bimithil, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Allaha kaa aqbalo ama haynaga aqbalo, adiguna intaa aad ku ducaysa in la eg baad leedahay. Marka ducaa malag baad helaysa. Marka ducadu waxay ku fiican tahay in ummadda la wada gaadhsiiyo, caam ay noqoto. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan ila aakhiri alaayat. Waxaynu ka faa'iidaynaa in naxariista Ilaahaynu tamani haadihi raxma, naxariistaas waa inaynu mar walba Ilaahay ku yidi diilan oo inaan ka quusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Ilaahay baaba leeyahay kuwii dembaabay buu la hadlaya Ilaahay, caasiyiinta ahaa ee dhan walba uu riday xumaanta, ha quusanina buu Ilaahay. Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa, wax aanu Ilaahay dhaafin ma jiro, xataa gaalnimada u weyno. Marka qofku waa inuu is asturaa, cid u sheegin, wax kastuu galaba waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa isagoo asturan. Ilaahay baana qarinaya subxaana wa tacala. Marka qofku inuu isfadeexadeeyo baa, hadduu xumaan galo waa inuu toobad keeno. Waxaynu ka faa'iidaynaa qofku marka uu jaahil yahay ee cibaadaadka dhexdiisa uu la yimaado wax buriya in loo cudurdaarayo. Salaadda waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah hadalka. Ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, xadiidkii saxiixa. Salaadda dhexdeeda ma habboona, suuragalna ma aha in lagu hadlo, laakiin ninkani wuu ku dhex hadlay. Nebigu ma odhan salaaddu way kaa burtay, wuu u cudurdaaray. Marka waxa had iyo jeer manhiga ah salaada dhexdeeda ama cibaadadka dhexdooda shay manhi ah markuu qofku la yimaado, jahli uu ula yimaado ama khata ama nisyaan, arrimahaasi markuu ula yimaado cibaadadii waa u sax, ama soom ha ahaado ama salaad ha ahaado ama xaj ha ahaado. Laakiin haddii uu ka taga shay ma'muura sida arkaantii oo kale cibaadooyinka dhexdooda, jahli iyo nisyaan iyo khata midkay doonaysa ha ahaatee waa lagu leeyahay. Dee nin buu nebigu ku uhi salli fa innaka lam tusalli. Kii salaada duma'niinada ka tegayay ee kolba kusoo noqnoqonaya nebiga wuxuu idhi tukan baa tukanine.
Kana salaadii buu la yimi isaguna hadalkii. Dee duma'niinaduna wax la faray oo uu ka tegay bay ahayd, hadalkuna wax loo diiday oo qofkuu la yimi bay ahayd. Maxaa u kala farqiya? Waxaa u farqiya ma'muurka wixii la faray qofka looga cudurdaar ma lehe, waa inuu soo la yimaadaa, laakiin shayga manhigaa waa lagu cudurdaara. Waa masale aada u muhiima usuuliya. Arrimahaas waa waxaynu ka qaadanayna xadiidka, waxaynu ka qaadanaynaa naxariista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan qiso u eg baa jirtay, culimada muxadisiinta qaarkoodna yidhahdaan waa isku qiso, laakiin u muuqata inuu kala laba qiso tahay. Ninkii dee masaajidka ku kaajay oo isagu goorta uu hadalkan lahaa mid u eg waxay ahayd markii asxaabtu ay dooneen inay qabtaan ee uu kaajay kadib salaada dhexdeeda ma markaa inay laba kala qiso yihiin ayaa u egtay. Markaa waa kii nebigu si fiican ula dhaqmay. Markaa dadka had iyo jeer la soo dhoweeyo si naxariisla loola dhaqmo, iyadana waa laga faaidaysanaya. Can Anasin qaala mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray fii nafarin min asxaabi, isaga oo la socdaa koox asxaabtiisa ah. Wa sabiyun fi ariiq, ilmo yarina waddada ayuu dhex fadhiyaa. Markaa dee cidduu soo maray markaa nebigu waa sabiyan fi ariiq, ilmo yaroo waddada jooga ayuu soo maray. Falamaa ra'at ummuhu alqowm, hooyadii markii ay aragtay colkii oo sidaa waddadii u soo socday iyo ilmaheedii yaraa halkaa yaalla bannaanka, khashiyat calaa waladiha, ilmaheedii waxay uga cabsatay an yuuta, in lagu joogsado ama la jiidho. Waa hooye halkaa joogta, ilmaheedii yaraa waddada joogo, colkii soo socdo, waxay istiri fardaha iyo awrtaa gabaara gurdaynaysa yaacays ayaa jiidhi. Fa aqbalat tascaa, way soo jahaysatay iyadoo ordaysa. Wa taquulu ibnii ibnii, waxay leedahay inankayga inankayga. Waa tanbiihu lmukhaatabi calaa amrin liyajtanibah, waa qofkii oo lagu baraarujiyo arrin si uu uga feejignaado. Waxaa la yidhaha taxdiir, inankayga inankayga. Wasacat, way soo oroday, fa akhadatu, ilmihii yaraabay qaaday intaan colkiiba soo gaadhin. Faqaala alqawmu yaa rasuula Allah, asxaabtii baa waxay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow, maa kaanat haadihi, ruuxan dumari bay ahaanin, litulqiya bnaha fi nnaar, inankeedan mid naar ku ridaysa ma ahaanin. Rasuul Ilaahayow, ruuxan dumarihe marna ilmaheedaa yar ay u quudhi weyda in la jiidho, naarna umay quudheen. Qaala markaa saxaabigu waxau uhi fakhafadahum nnabiy, nebigu wuu dejiyey asxaabtii. Fa qaala wuxuu idhi walaa wallaahi baan ku dhaartaye, laa iska dhaafoo, laa yulqii xabiibahu fi nnaar, Ilaahayna ka uu jecelyahay naar kuma ridayo. Sidaasuu nebigu u jawaabay. Markaa ereyada luqada markaynu eegno, fakhafadahum bimacnaa sakanahum wa akhrajahum min alishkaal fi ljawaab, ishkaal asxaabta ku yar dhacay buu ka saaray. Hadalka waxaa loo yaro fahmayaa bay leeyihin culimadu, dee tan Ilaahay tan ruuxan dumarka ah umay quudheen ilmaheeda naar, talow muxuu Ilaahay addoomihiisa naar ugu quudhay ayaa laga yaro fahmaya. Marka ishkaalkaa soo arooray buu nebigu ka dejiyey, sidhinkaa ku dallacmay asxaabta ayuu ka dejiyey iyo ishkaalkaasoo. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahu laa yulqii xabiibahu fi nnaar. Dee Ilaahayna maxaad Ilaahay wax ugu riixi, Ilaahayna ka uu jecelya naar uma quudho, kanay jeceshay hadday iyadu quudhi weyda in la jiidho, Ilaahayna naar uma quudhayo. Marka sida imika inoo dhigani waxa weeye walaa wallaahi walaa allaahu. Marka riwaayin kale waxay tilmaamayaan wallaahu oo laaday kaba saarayaan intaan baadhay. Qayb kalena waxay odhanayaan laa wallaahi. Labadaa riwaayaba tan way ka sii waadixsan yihiin. Marka haddii la yidhaahdo wallaahu laa yulqii xabiibahu fi nnaar way caddi. Haddii la yidhaahdo laa wallaahi, laa taa iska daaya danideenoo wallaahi laa yulqii xabiibahu fi nnaar, iyana waa dhaar. Macnaheedu waxa weeyaan inuu nebigu diidan yahay inuu Ilaahay cadaabo ciduu jecel yahay. Isnaadkiisu waa saxiix, xadiidka Xaakim waa wariyey calaa sharti shaykhayn. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, naxariistii Ilahay baynu ku dhex jirnaa. Qofka Had iyo jeer Ilaahay caarifka ku ahe yaqaanaana kama quusta Rabbi. Qaala waxa uu idhi rasuulku: lilaahi 100 raxma, Ilaahay wuxuu leeyahay 100 naxariisood. Wa inahu qasama raxmatan waaxida, naxariis keliyuu u qaybiyey Ilaahay bayna ahli alard, ciddan joogta dhulka oo dhan. Fawasicatum ilaa aajaalihim, fawasicatum way ku fillaatay ilaa aajaalihim, ilaa cimrigoodu intuu jiro oo dhan, midhkaa naxariista baa ku fillaaday. Wadakhara 99 raxma, 99 naxariisoodna wuxuu u kaydiyey liwliyaa'ihi, wuu jecel yahay. Dakhara, dakhrigu waa kaydka. 99 naxariisood ayuu jannada awliyadiisa ugu kaydiyey. Wallaahu qaabidun tilka araxma, Ilaahay wuu qaadayaa naxariistaas allatii qasamahaa uu u qaybiyey bayna ahli alard, midhkaa naxariistaha uu qaybiyey cidda dhulka ku noolna wuu qaadi. Ila 99, 99kiibuu ku dari. Fa yukamiluhaa, wuxuu ku dhammaystirayaa middaa 100 raxma, 100 naxariisoodoo liwliyaa'ihi u sugnaaday yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Xabaddii naxariis ahayd ee adduunyadana u qaybiyey, marka aakhiro la gaadho iyadana 99kiibuu ku biirinayaa, awliyadiisa iyo cidda uu jannaynayuu siinayaa. Saasay ku timi wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Waa aakhiro. Adduunka Ilaahay waa raxmaan, aakhirana waa awliyadiisunbuu naxariisanaya. Xadiidkanaa fasiraya. Wax naxariisa gaalna heli maayo, laakiin niqmada Ilaahay iyo cadaabkiisa ayuu ku abaalmarinaya. Can Abi Talxata Alansaariyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: man qaala, qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa qofka yidhaahda oo aada u habboontay wardigeenna inaynu ku badinno iyo carabkeenna, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila Allah, iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, si aad Ilaahayna xaqiisa u siiso, rasuulkana xaqiisa u siiso sala allahu calayhi wasalam, wardiga ugu qaalisan weeye. Qofkaasi dakhala aljanna, jannaduu gelayaa, wa wajabat lahu ljanna, jannaduna way u waajibaysaa. Shaygaad carabka ku badisa had iyo jeer, markaad sii dhimanaysana inaad ku dhawaaqdaa laga yaaba. Ka dikriga badani dikri buu akhri, ka qur-aanka carabkiisu bartay markuu sii dhimanayo ee uu isbedelo qur-aan buu akhri, kii heesi jiray ama jaasi jirayna heesunbuu isna ka sii dayn. Marka carabka waa la baraa wixii khayr leh. Waman qaala, qofka idhahda subxaana allahi wa bixamdihi 100, labadaa eray buu israaciyey, subxaana allahi wa bixamdihi, Ilaahay baa xumaan ka hufan, mahaddiisana waan ku daray, mahaddiisa lala qabo, Ilaahay tasbiixdiisii iyo mahaddiisii baan ku dhawaaqay. 100 jeer qofka yidhaahda, kataba allaahu lahu 1000 xasana, Ilaahay wuxuu u qoraa 100 xasano. Macnaha halkii midhba waxaa loogu darayaa zero oo loo toban laabaya, waa 24 xasana, iyo 24 xasanoo dheeraada intaasuu helaya. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuula Allah, idan haddii arrinku uu sidaa yahay, laa yahliku mina axad, dee cid naga midiiba haddaa halaagsami mayso, naarba la ysarki maayo oo waa la dhargee qofkii ashaataaba hadduu intaa helayo. Qaala markaa nebigu wuxu uhi: balaa, waa la halaagsami. Balaadu waxay sugtaa wixii hore cagsigiisa. Balaa waa la iskaga daba iman weeye taa aad sheegayso. Inna axadakum la yajii'u buu yidhi, midkiin wuu iman doonaa bilxasanaati, xasanaat khayr aad u badan oo adduunkii uu shaqeeyey, low wudicat calaa jabalin ahqalatu, haddii xasanaadkaa buur la duldhigi lahaa wuu cuslayn lahaa. Xasanaadkaa farabadnaantiisa qofkaasi uu soo shaqeeyey, nooc kastaba ahaada diin iyo cibaade eh, haddii buur la duldhigo wuu cuslayn lahaa. Uma tajii'u nnicam, intaa kadib nicmadii Ilaahay baa imanayso halkan lasoo tubaya. Fatadhabu bitilka, markaasay la tegaysaa xasanaadkaasay fuuqsanaysaa. Uma yatataawalu rabb, Rabbiga oo Ilaahay ah ayaa tafadulaya oo deeqaya bacda daalika, intaa kadib, biraxmatihi, naxariistiisuu Ilaahay ugu deeqaya. Marka la fuuqsado xasanaadkii dadka la mariyo ayuu Ilaahay deeqdiisii dadka siinaya. Marka macnaha xadiidku waxa weeye Aakhiro qof baa imanaya xasanaad badan sita, markaa isagoo isbidaya oo dhan walba akownkiisu buuxo oo le intanaan soo shaqaystay Ilaahayow oo la doonayaa dee inaan janno ku helo, ayaa halkan waxaa imanaya nicmooyinkii Ilaahay, nicmadii caafimaadka, nicmadii jidhka, nicmadii dadka, nicmadii duunyada, nicmadii deeqda Ilaahay oo fara badan baa halkan lasoo tubayaa. Marka waxaa la leeyahay bal adigu waxa aad haysa iyo Ilaahay wuxuu ku siiye ha laysu miisaamo. Dee labadaadan indhoodoo qura maxaa goynaya? Labadaadan indhoodoo qura iyo afartaadaa lixaad oo keliya marka la eego, wax kaleba intaan la gaadhin, waxaad 60 sannadood cunayseed cabbaysiiyo oksijiinta aad neefsanayso iyo diin iyo iimaan wuxuu ku siiyey, waxaa marka la barbar dhiga xasanaadkaagii, xasanaadkiibaa madhanaya. Nicmadana lagu miisaamay, nicmadana lagu miisaamay, weli nicmadii oo rasaysanbu xasanaadkaagii dhammaaday. Qofkii baa yaabaya, waryaadheen, war xaggee loo kacaa, anaa daalac lay raacay. Markaasaa uma yatadaawalu alrabu bacda dalika biraxmati. Ilaahay baa markaa, tadaawulku waa tafadul, Ilaahay baa ugu deeqaya markaa addoomihiisii naxariistiisa. Markaa wuxuu leeyahay waxaa lagu tusaya uun camalkaagu inaanu jannadaad doonayso goynaynine, way markay iskoosatay kadib ee daalaca loogu raacay, anaa jannada kugu deeqay baa Ilaahay u leeyahay addoonkii ashahaaday. Xadiisulbitaaqa dee waad garanaysa, ninkii ashahaado uun la shiriimi ee wax kala waayay ee Ilaahay uu ka dhaafay wixii oo dhan. Marka xadiidkaasi wuxuu inoo faa'iideynayaa inaynu runtii ogaano inuu xaqa towxiidku yahay wax weyn ama uu ilaaliyo xuquuqda towxiidku. Oo qofku kol hadduu towxiidkaa ku dhawaaqo waxaa loo ilaalinayaa xuquuq badan. Waxaynu xadiidka ka faa'iidaynaynaa dunuubtan laga dhaafaya addoonka waa saqaa'irta, say nusuustu iyagoo isfasiraya, waana laga yaabaa Ilaahay kuwa waaweyna inuu ka dhaafo. Waxaynu ka faa'iidaynaynaa xadiidka ama aynu ka arkaynaa calaa fadli aladkaar, dikriga Ilaahay siduu u fadli badan yahay, ha yaraysanin dikriga Ilaahay. Carabkaaga laa yazal lisaanuka radban min dikri illaah, xuska Ilaahay badso oo carabkaagu ha barto, ilaa waad arkaysa waa waxa lagu macaashaya xasanaadka biirayee. Waxaynu ka faa'iidaynaa xadiidka camalkeenna inaanu inoo goynaynin jannada, siduu nebiguba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Idinka iska daayo, anigoo Nebi Maxameda ayaanu camalkaygu jannada ii goynay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ilahay naxariistiisa isiiyo mooyaane. Naxariistu waxay leedahay asbaab, raxmaddan Ilaahay dee asbaabta qofka la yimaadaa wuu heli, qofka asbaabta iska diidaana wuu waayi. Asbaabteedii dee ashahaadadaasaa ka mid a, oo adkaartaasaa ka mid a, oo iimaankaasaa ka mid a. Marka haddaad asbaabtii la iman weydo, dee imika haddii casuumaday halkan ku diyaarsantao kaadhka la qaadanayo, kaadhka iska baalmarto oo tidha anigu gaydhkii barkaan iska jiidhaya, dee waar naga joogunbuu ku odhan doonaa, xaggaad ku socotaa, kaadhkii mee? Kaadhkana halkana laga sii qaataa. Waa asbaabtan, asbaabtan ayaa kaadhkii jannada ka dhigan, ashahaadan iyo adkaartan iyo arrimahan. Marka naxariistan asbaab bay leedahay. Inahaasoo dhan waa waxyaabuhu xadiidku inoo muujinayo, iyo mar walbana inaynu ku Ilaahay barino, aynu u hanqaltaagno naxariistiisa. Baab udcuunii astajib lakum, xadiidkani wuxuu u baab yahay inaynu ajiibno amarkaa Ilaahay. Ibarya waan idin aqbali, baryadiina waan aqbali buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka amar baa yimid oo amarkaa haddaynu qaadanno oynu Ilaahay barino, ballantaasuu inoo oofin. Udcuunii waa alamru yaqtadi alwujuub, in Ilaahay la baryaa waa faral, amarkaasaa jira. Astajib lakumna waa wacdiya ballan Ilaah, Ilaahayna ballantiisa ka bixi maayo. Markaa can Abi Dar can inabiyi sala allahu calayhi wasalama fima rawaa can illaahi tabaaraka wa tacaala, fima xadiid alqudsi ayaa nebigu uu sheegayaa, rawaa can illaahi, Ilaahay uu ka wariyay tabaaraka wa tacala. Waa labada siiqo ee xadiid alqudsiga lagu wariyo. Marka xadiid alqudsi uu Ilaahay ka warinayo weeye. Annahu qaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa cibaadii, addoommahayga, innii xaramtu dulma calaa nafsi, naftayda dulmiga waan u diiday inaan cid dulmiyo, wa jacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid xaraama mamnuuca, falaa tadaalamuu, ha isku gardaroonnina oo ha isku xadgudbina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum daallun ilaa man hadaytu, Dhammaantiin waa hallowsan tihiin qofaan hanuuniye mooyaane. Fastahduunii ahdikum, hanuuni weydiista aan idin hanuuniye. Siintiyo taadu waa dalabiyataan. Fastahduunii ahdikum, codsiga soo qadima inaan idin hanuuniyo, annaan idin aqbalo. Ee waa udcuunii astajib lakum. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum jaa'icun ilaa man adcamtu, dhammaantiin waa gaajaysan yahay cidaan anugu quudiye mooyaane. Mid waliba gaaja haysa. Fastadcimuunii udcimkum, weydiista cunno iyo calaf iyo arsaaqad, anna waan idin siin. Yaa cibaadii kullukum caarin, mid waloo idinka midihiba wuu qaawan yihi, ilaa man kasawtuhu, midaan waxuwiye mooyaane. Fastaksuunii aksukum, aniga kiswe iyo dhari weydiista, anaa idin siine. Hanuunka iyo dharka iyo dhuunigaba anaa hayee, dee codsiga soo qadima aan idiin badiya buu Ilaahay leeyahy. Yaa cibaadii innakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, addoommahaygii oo habeen iyo maalinba waa gafaysaan. Kullu bna aadama khataa, dhacdhiciinnu wuu badan yahay. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, ibartoo aniguna dembigaan dhan baan dhaafaa. Fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaafi weydiista aan idin dhaafe. Ilahay baa saale, Ilaahay weynaabaa sidaale subxaana. Yaa cibaadii, addoommahaygow, innakum idinku lan tabluguu darrii, dhibaatadayda gaadhi maysaan, fataduruunii, dabeetana ay dhibtaan. Haddaa isku daydaan in ay dhibtaan aniga dhibi gaadhsiin kari maysaan. Duriina wuu jiraa, dariina wuu jiraa, Qur-aankana labadaba way ku soo arooreen, inkastoo macnaha caamkii waa dhib uun, waxyaaba yarar bay ku kala duwanyiinoo midina waa su'ul xaal, midina waa albalaa'u waaladiya. Marka duri iyo dari, iminka dari baa inoo xarakaysane, alla yaabina duri haddaad maqli jirtay isku mid weeye. Inaa xaalad xuni soo gaadhsiisaan ma kari kartaan ama aad dhib igu keentaan. Walan tabluguu nafcii fatanfacuunii, aniga inaa wax igu tartaan ma gaadhi kartaan oo awooddaa ma lihidin, oo haddaa yeelan lahaydeen waxbaa igu tari lahaydeen. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii ka idinku horreeya, kii idinku horreeya Aadam ka soo bilow Nebi Aadam, iyo ka idinku dambeeya, iyo insigiinna iyo jinsigiin ee jinkiinna, intii naasiba haddaa kaanuu ay noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxid, nin minkum idinka mid ah qalbigiisa ka ugu cabsi badan haddaa la mid noqotaan, ninka idinku mida idinku cabsi badan xagga qalbiga haddaa la wada mid noqotaan, kaanuu hadday noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigii ka ugu cabsi badan haddaa la mid noqotaan, kaasoo waaxidin keliya oo minkum idinka mida, maa zaada daalika fii milki shay-an, arrintaasi milkigay waxba uma kordhiseen. Nebi Maxamed baa ugu taqwo badane haddaa la wada mid noqotaan qalbiga, xagga qalbigiina iyo Alla ka cabsiga, maa zaada daalika, cabsidaa badanee leedihiin uma kordhiyeen fii milki shay-an, fii mulki shay-an, mulkii shay-an, waxba awooddayda iyo waxa aan leeyahay. Sida madaxda ha igu soo hagaagina weeye, mucaaridkuna wax yeeleeyo, muxaafidkuna wax ku biiriyo. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, low anna awalakum, haddii kii idinku horreeyey, wa aakhirakum, ka idinku dambeeya xagga soo bixidda adduunyada, wa insakum wa jinnakum, iyo insigiinna iyo jinkiinnuba, kaanuu calaa afjari qalbi rajul, nin qalbigiisa ka ugu faajirsan, waaxidin oo keliya haddaa la wada mid noqotaan, ka idinku gaalsan Fircoon iyo wixii la mid ah haddaa la wada mid noqotaan, maa naqasa daalika, faajirnimadaa iyo caasinimadaasi muu nuqsaamiyeen min mulki shay-an, awooddayda iyo lahaanshahayga waxba kama dhimeen. Hallow waxa aad camal samaynaysaa waxba Ilaahay ma yeelayo umana kordhinayo. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, afartaaba isku daro, haddii qaamuu fii saciidin waaxid, bannaan keliya hadday iswada taagaan jin iyo insi iyo adduunyada dadkii u horreeye dadka ugu dambeeya o dhan intoo la isku soo ururiya, hadday meel qura ku soo wada faylaanaysa soo tubaan bannaan keliya, fa sa'aluunii, ay waxay weydiistaan wixii adduunyada soo maray oo dhan, dad intay isku soo wada ururaan mar qura ay baryada soo qadimaan, fa acdaytu, aan siiyo, kulla insaanin mas'alatah, qof walbana aan codsigiisa ka jawaaboo siiyo. Fa acdaytu, aan siiyo, kulla insaanin mas'alatah, qof walba codsigiisa, qof waliba wixii uu baryay aan u dhammaystiro. Maa naqasa daalika, arrintaasi kama ma yareeyeen, mimaa cindii, waxa deeqda agtayda ah kamuu naaquseen, Ilaa kamaa sidii oo kale mooyaane yanqusu uu u naaquso ama uu u dhimo almikhyatu irbaddu idaa udkhila albaxr, marka badda la geliyo. Waxallo waxaa codsateen oo dhan haddaan idin siiyo, waxa khayr iyo barwaaqo iyo badhaadhe agtayda yaalla wuxuu ka naaqusi karaa uun inta irbaddu ka naaqusto marka badda la geliyo. Macnaheedu waxa weeyaan waxba kama naaqusto dee. Irbaddu dee waa bahashaa dhalaalaysee birta ah, markaad biyogeliso qoyaankaaba dirqi kusii arkaysa. Macnaheedu mikhyadku waa aaladda wax lagu khiyaadadu waa tolidda, tanna waxa weeyaan waa mikhyadkuna waa ismul aala, waa agabkii la isticmaalaya waxa lagu khiyaadaynaya lagu tolayay, waa irbaddaa yara khafiifka. Irbad bad la geliyey maxay soo qaadi? Waxba. Ilaahay wuxuu bixiyo waxba kama naaquso deeqdiisa. Ilaahaasaa mudan inaad waxay weydiisato. Yaa cibaadii, addoommahaygow, innamaa hiya acmaalukum, waxallo waxa aad samaynaysaan waa camal aad leedihiin, uxsiihaa lakum. Damiirku wuxuu noqonayaa innamaa hiya, waxaan dhaqdhaqaaqiinna iyo afcaashiinnu, acmaalukum uxsiihaa lakum, anigu waan idiin tirinaya. Uxsiihaa lakum, waxaabaan idinku deeqayba inaana idinka kala yaacine, waxalla waxaa samaysaan aan rikoodh gareeyo, waan idin kaydiyey. Uma uwafiikum iyaaha, markaasaan idiin dhammaystirayaa wixii intoon soo ururiyo oon malaa'ig u dirsaday ayaan idiin oofin doonaa. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Dee qofka khayr ka hela arka waxaan inuu wax khayr la yahay, aakhiro marka la hor keeno dee Ilaahay u ururiyaha ku mahadnaqo. Waman wajada kayra daalika, waxaa wax aan ahayn qofka la kulmaana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, dee naftiisa mooye cid kale ayuu canaanan. Muxuu Ilaahay ku canaanan? Dee Ilaahay muu samayna, qofka isagaa sameeyey oo doortay, Ilaahay wuu qadaray oo wuu sii ogaa, laakiin qofkaa doortay, dee cid kale ha canaanan haddii waxaa meeshaa ka soo baxa kitaabkaaga uu yaab kugula noqdo. Xadiidkaasi waa xadiid aada u cajab badan oo culimmaduna ay aada u sharxaan, ilaa qaarkood ay 90 faa'iido gaadhsiiyeen waxyaabaha masaa'ilkay ka soo saareen. Marka sidaasuu Ilaahay u awood sheegtay subxaana wa tacaala, waa dhaadanaya, xaq baanu leeyahay. Waa erayo aan cid odhan karto oo makhluuqa ka midihi kaasaan ahay oo kaasaan ahay oo kaasaan ahay aanay jirin. Fircoon baa yidhi iyo Namruud iyo kaa iyo kaasaan ahayoo ilbiriqsigiiba uu fashilmay. Fashilaadda had iyo jeer bani aadamku markuu wax sheegtay iyo awoodaanu lahayn in yar buu ayay ku soo degdegtaa. Idan markaa xadiidku waxyaabuu inoo sheegaya waxaa kow alictiraaf bilcajzi waaliftiqaar ila Allahi subxaanah, inaynu ku qanacno inaynu Ilaahay u baahan nahay, itaal darannahayna, meelnaba kibir aanu inoo soo marin. Xadiidku waxyaabuu ina baraya weeye. Waxaa xadiidku ina barayaa wujuubu dalabi alhidaayati min Allahi subxaanah, hidaayada inaynu Ilaahay ka codsanno. Qofka bani aadamkii wuxuu u baahi badan yahay waa hidaaya. Dhar iyo dhuun iyo wax walba waxa uga baahi badan yahay inuu hanuuno, waayo hanuun la'aantu waxay keentaa halaag adduunye iyo mid aakhiro waara. Wa ana alhidaayata biyadi illaah, hidaayaduna Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Mar walaynu faatixada akhriyayna maxaynu leenahay? Ihdina siraada almustaqiim. Hidaayadu waa hidaayatu dalaala iyo hidaayatu tawfiiq. Hidaayada tusinta, wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Hidaayada tusinta maahae waa hidaayada waafajinta. Wainaka laa tahdi, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayadda Ilaahay hanuunka qofka qalbigiisa uu ku abuuraya isagunba haya, cid kaloo haysaa ma jirto. Marka isagaynu baryaynaa, ihdina siraada almustaqiim baynu leenahay mar walba. Waxaa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa tawsiicu raxmat illaahi wa cafi, Ilaahay naxariistiisa say u ballaarhanta iyo cafiskiisa. Cafiska Ilaahun baynu ku nool lahay. Waxaa shanaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waa xathun cala altadaruci waadducaa, inaynu baahida muujisanaynu ducada badinno. Ila ducadu waa kan baabka lagu bilaabay, udcuunii astajib lakum. Waxaa soo deeqa kolkuu Ilaahay leeyay, tee baryuun isaga. Ilaahay baryadiisu way ka duwantahay ta makhluuqa. Makhluuqu way maahmaaheenoo waxay idhaahdeen baryo badan iyo bukaan badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Ilaahayna amar buu ku siiyo, wuxuu dhaha caajisina aniga i bari. Allahu yasalu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa banuu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay wuxuu kuu cadhoodaa markaad baryi weydo, bani aadamkuna waxay kuu cadhoodaan markaad barido. Bal arrintaa egsirta meeshaa ku jirta.
Haddaad doonayso inuu Ilaahay ku jeclaado, baryadiisa badi. Haddaad doonayso bani aadamku inay ku jeclaadaanna, waxooda u daa. Ii dhiiba iyo isii iyo isaacidba ha odhan. Siduu nebigu saxaabadiisa ku tarbiyey, hadday ushu kaa dhacdo iyo hadduu koob halkaa yaallo, iisoo qaadba ha odhan, cidba ha diran. Ducadaasaynu ku dadaalaynaa. Min raxmatii munaadaatuhu lilcibaad, naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Iyagoo dembaabo uu nebigu Ilaahay qiraya inay dembaabayaan mar walba ayuu ku celcelinayaa maxay? Yaa cibaadi, yaa cibaadi, yaa cibaadi. Waa tashriif. Magac Ilaahay addoommaha ugu yeedho cubuudiyadaasaa ugu fiican, addoonnimada ah, sida ambiyadaba Ilaahay ugu yeedho ama ku sifeeyo. Markaa taas naftigeedaaba naxariistiya. Waxaa Ilaahay uu ku bilaabay: innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmiga waan iska xaaraantinimay, idinkuna haysdulmiina. Macnaha meesha su-aasha taallaa waxa weeye: kayfa yadlim alfaqiiru alcaajis? Qofkan insaanka ah ee itaalka daranee waxaanoo itaal darri hayso, siduu dadka u dulmiyayaa? Ila isagii baa halkan taagan be. Hadduu mid awood la noqon lahaa, xunbaabay noqon lahay. Wax alla waxaanoo itaal darra ah baa ku ururay, haddana uu isxariifinaya, dadku dulmiyaya. Warkaa wax la yaab leh, la yaaba wey. Xagga hidaayada marka la eego, hidaayadii waxay dhex taallaa dharkii iyo dhuunigii ayay barbar taallaa. Man hadaytuhu, man adcamtuhu, saas ayay u dhex taallaa. Marka taa macnaheedu waxa weeye, baahida ruuxdeennu hidaayada ay u qabto ayaa ka baahi badan baahiduu jidhku u qabo cunnada, dharka iyo dhuuniga. Dharka iyo dhuuniga baahi intee leeg baynu u qabnaa cunnadii iyo cabbidda? Ka warran haddii qofku waxna cuni waayo, waxna cabbi waayo, dharna xidhan waayo? Tee gaajada iyo barafka iyo bacadkaa dilaya. Insaankuna hadduu hidaayo waayo, ruuxdiisu saasay u dhimanaysa. Wuxuu doono ha cuno, muruqyaduu doono ha yeesho, intuu doono awood ha lahaadee, waa qof baaba ah mar hadduu bilaa hidaaye yahay. Waxaa xadiidkan uu inoo muujinayaa Ilaahay inuu yahay mabaahdaha isaga loo qasto, waa alqaniy. Qaninimada Ilaahay iyo qaninimada makhluuqu way kala duwan yihiin. Istiqnaaga addoommuhu qaninimada waxay ka raadiyaan bijamci almaal wa jamci almumtalakaat, inay wax uruursadaan. Ilaahayna qaninimadiisu waxa weeye istighnaa can ilmakhluuq, uuba ka maarmayba wixii uu abuuray oo dhanba. Marka qaninimadiisa iyo qaninimadeenna ayaa kala duwan. Waa assamad, isagunbaa loo baahdaa, isagu cid uma baahda Rabbi subxaana wa tacaala. Sifaadkiisaasaa ka turjumaya macnaha xadiidkaas sheegayo. Baabun in Allaha laa yanaam waa sifaadkii. Waxyaabuu khaaliqu makhluuqa kaga duwan Ilaahay waxaa ka mid ah inay seexdaan oo isagu aanu seexanin. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Alqayuum weeye kii soo jeeda ee feejigan ee wax si fiican u maamulaya, heegana een hurdana qabanin, lulana qabanin. Hurda iska daaya, luladii ka horraysa ma qabato. Muslim baa wariyey xadiidka can Abi Muusa Alashcariy qaala: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa naga dhex kacay buuhi oo istaagay maalin bikhamsi kalimaat, shan eray buu isla taago oo ummadda uu ku wacdiyayo. Aad buu qofka bani aadamkii wacdiga ugu baahan yahi. 24-ka saacadood haddaanad xiisad wacdiga qaadanin, qalbiga hoosu dhac baa ku imanaya, weliba waxyiga Ilaahay, qur-aan iyo xadiid. Fa qaala, markaasaa nebigu waxau uhi: ina Allaha laa yanaam, Ilaahay ma seexdo, walaa yanbaqii lahu an yanaam, umana qalanto oo uma habboona inuu seexdaba. Yaa kala wadaya dee? Haddii isagii heeganka ahaa ee soo qayuumka ahaa uu habeynaya uu seexdo, dee way isku daadanayaan caalamka o dhan. Ile isaga caalamka wax dabeecadahoo dabiiciyan sidan isaga socdo, qorax iyo dayax iyo waxaasaa sidaa la yeelaa iyo waxaasi sidaasuu noqdaa ma jiree. Wax walba Ilaahay baa kala wada, mudabiru lkown. Yakhfidu alqista wa yarfacu, miisaanka isaga hoos u dhiga, kor yeelana. Miisaanka arsaaqadda iyo acmaasha isagaa markuu doonaya hoos u dhiga, markuu doonayana koru dhiga. Deeq bixiyuhu waa Ilaahay, waafajiyuhu waa isaga, hanuuniyuhu waa isaga. Cid kale ayay kuu sheeganin waxaanay ahayn. Yurfacu ilayhi, waxaa loo kor yeelaa camalu leyl, habeenka camalkiisa, qabla camali nahaar, maalinka soo socda intaan la gaadhin camalkiisa. Caawa camalkeedaa la kor yeeli qabla camali nahaar, berri intaan la gaadhin. Nahaarkani waa maalinka soo socda. Riboodka iyo warbixinta caawa ee makhluuqaadka oo dhan Ilaahay malaa'igtiisu Rabbi bay u geeyaan intaan berri la gaadhin. Malaa'igta salaada subax tegaysa warbixinta geynaysa. Wuu og yahay, laakiin haddana wuu dirtay. Waa camalu nahaari qabla camali lleyl, warbixinta maalintii iyo camalka, macnaha addoomuhu camalka ay sameeyeen ayaa la gudbinayaa qabla camali lleyl, habeenkii intaan la gaadhin. Berrito ama maalinkaa la joogo camalka addoomuhu ay sameeyeen baa ayaa Ilaahay loo gudbinayaa intaan wakhtiga kale la gaadhin. Oo addoon waliba waxbuu sameeyey, markaa wixii Ilaahay yuscadu lkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacu. Xijaabuhu nuur, Ilaahay waxa addoommaha ka xijaabaya waa nuurka. Low kashafahu, haddii Ilaahay nuurkaa uu iska qaado, la axraqat, waxay gubi lahayd subuxaati wejhi, wejigiisu weynaanta iyo cadamada uu leeyahay. Mantahaa, waxa uu gaadha ilayhi isaga basaruhu, araggiisu oo min khalqihi ku bayaansan. Ilaahay waxa uu addoommaha iskaga xijaabay nuur. Nuurka hadduu iska qaadi lahaa waxa uu gubi lahaa Ilaahay wejigiisa waxa ka muuqanaya oo ah haybaddiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo bahaagiisa. Macnaha waa arrimaha Ilaahay u leey gaarka u leeyahy subxaana wa tacaala. Subuxaadku waa kuwa ah wejiga Alle waxa ka imanaya ayaa gubi lahaa makhluuqaadka inta uu araggiisu gaadho. Cid kasta oo uu abuuray oo uu eego araggiisu cidduu gaadhaa way guban lahayd buu nebigu sala allahu calayh wasalam, haddii markaa uu xijaabkaa nuurkaa iska qaado. Marka waa sifaadka aynu rumaynayno oo aynaan isku kalifayn inaynu warwareejinno iyo inaynu Ilaahay u diidno subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay sugay, nebigu u sugay, maxaa kugu dhibayaba? Waa caqiidada ugu raaxo roon ee ugu raaxo badan ee ugu wanaagsan, taa nebigii asxaabtu ay marayeen. Mar hadduu shaygan waxyigu sugay, dee xaggaad kala imanaysaa inaad adigu ka duwdo oo meesha aad ka sarfiso? Marka weji buu leeyahay, gacan buu leeyahay, subuxaadkaasuu leeyahay, nuurkaasuu leeyahay. Waa sidaa nasku u sheegay mid walba. Lana mid ah maaha dee waxa makhluuqa. Haddee waxyaabahani kugu yaro adkaadaan ama aad tidhaa siduu waxani u noqonaya, markaad dareenka noocaasa qabto waa markaad Ilaahay makhluuqa u egeysiinayso. Laakiin markaad naftaada u sheegtay Ilaahay inaanu makhluuqiisa la mid ahayn oo aanad sawiran karaynin sifaadkiisa iyo weynaanta ay leeyihiin, way ku dhib yaraanaysa. Markaa subxaadkaas waa albahaau waalcadamatu waaljalaalu waalnuur, intaas weeye. Waa ka Ilahay aayadda ku uhi laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Addoommaha ishoodu Ilaahay ma qaban karto. Wax ishoodu ama ay koobto ama ay qabato Ilaahay waa ka wen yahay, cid waa ka wen yahay. Asxaabiga taabiciga la yidhaha Cabdillaahi bnu Shaqiiq ayaa asxaabigii Abidar buu maalin la hadlayoo wuxuu uhi niyow anigu haddii aan Nebi Maxamed la kulmi lahaa su'aalaan weydiin lahaa. Markaa wuxu uhi su'aalahaad weydiin lahayd maxaa ka mid ah? Wuxu uhi waxaa ka mid ah waxaan odhan lahaa aan weydiin lahaa Ilaahay marna ma aragtay? Abidar baa wuxuu idhi haa, anaaba taa weydiiyeyba. Markaa rasuulku wuxuu igu jawaabay sala allahu calayhi wasalam ra'aytu nuuran, xadiidka saxiixa Muslim buu ku sugan yahay. Nuur baan arkay, nuur ayaan arkay buu igu yidhi. Markaan ku idhi Ilaahay miyaad aragtay, nuur baan arkay buu igu yidhi leylat alisraa'i waalmicraaj. Riwaayankas oo saxiixa qaarkoodna waxay tilmaamayaan nuurun anna araahu, nuur sideen u arkayaa. Marka asxaabtu wuu arkay iyo muu arage nuurkaasuu arkay, labadaba way ku fasiraan. Adduunyada markaa kuma arkayaan awliyadiis iyo mu'miniintu, laakiin jannaday ku arkayaan. Deeqaha Ilaahay uu siinaya laba arrimood baa u weyn awliyadiisu markay jannada ku jiraan: aragtida Ilaahay arkaan iyo raalli noqoshaha uu ka raalli noqonayo. Ilaahay labadaaba hayna siiyo. Wixii ka sokeeyo oo dhammi wax ku filaanaya maaha dadka. Marka Ilaahay uu ka raalli noqdo addoommaha jannada galay ee isagana halkaa ay ku arkaan bay jannadiiba la noqonaysaa wax fududba. Nebi Muuse jibbooda oo Ilaahiisa jeclaaday oo Ilaahay uu iskay tusi buuri. Dee markii uu istusiyeyna buurtiina waa ti buurtuu istusayo, buurtiina waa ti kala yaacday. Muusena waa kii dhacay sida Qur-aanku inoo caddeeyey, uu xamili waayo. Baabu sifati sabri wa khayriha, sifooyinkii Ilaahay baynu ku dhex jirnaa ee la rumaynayay.
Waxyaabaha muctaqadkeenna iyo iimaankeenna aynu aaminayno sifooyinka iyo asmaada Ilaahay baa ka mida oo ay tahay inaynu sideeda u rumayno. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: maa axadun, qof ma ahaanin. Qof odhan mayna marka la fasirayo, laakiin waa in cid la yidhaah, waayo ereyga cid dee Ilaahay iyo addoomahaba waynu ku fasiri karnaa, laakiin qof haddaad tidhaahdo dee qofku waa bani aadamka. Yaa qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Shay iyo cid ereyadaasaa maaragta ka dhaxayn karaba khaaliq iyo makhluuqa. Maa axadun, cidi may ahaanin, asbaru calaa adan, dhibaato mid kaga sabir badan, samicahu uu maqlay qofkaas ciddaasi, min Allaahi, Ilaahay cid kaga sabir badan ma jiro. Maa axadun asbaru, cid kaga sabir badan, calaa adan samicahu, dhibaato uu maqlay cid kaga sabir badan ma jirto, min Allaahi, Ilaahay. Hadday cidi uun dhib inta ay la soo gaadhsiiye maqli lahayd, ku sabri lahayd, ka keliya ku sabray waa Ilaahay. Yadcuuna lahu lwalad, Ilaahay yaddacuuna lahu lwalad, Ilaahay walad bay u sheeganayaane, yidhaahdeen walad buu leeyahay, ubad. Uma yucaafiihim wayarsuquhum, markaasuu weliba caafimaadinaya, markaasuu weliba arsaaqaya. Iimaan laawayaashii gaalada ahaa dee waxay yidhaahdeen ubad buu Ilaahay leeyahay. Carabta, Yuhuudda, Kiristanka, qolo waliba waxay yidhahdeen ubad buu Ilaahay leeyahay. Haddana kuwa noocaas ahee Ilaahay ku xadgudbay ee ka soo qaaday sida makhluuqa isdhalo oo kale ayuu aad arkaysaayoo sidaa u demdemlahoyna wareeriyey oo meeshan jeelkan weyne lagu dhex wareegaya adduunyada laydhaah ayay moodin inay wax ka yihiin. Markaasuu caafimaadinaya, arsaaqaya, isaga oo wakhti u kaadinaya. Waa xaliim, waa sabuur. Marka xadiidka wuxuu halkan u keenay sifooyinkii ma sifooyinka Ilaahay buu ka mid yahay ismiga asabuur, mise wuxuu ka mid yahay asmaada? Qole waxay leeyihin waa sifaadka, oo sidaad baabkaba ka arkayso, baabu sifati sabri, sooma sifaadkiibuu ka mid yahay buu leeyahay. Dhinac kale kolka laga eegana, qolyaha qaarkoodna sida Ibnu Xajar iyo Khataabi iyo Qaadi Ciyaad iyo waxay leeyihin asmaadu ka mid yahay asabuur. Sidaas daraaddeed ba xadiidkan ay usoo daliishadaan. Mar walba waa rumaynaynaa dhibka ay gaaladu ama kuwa afkaa xumi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ula kaceen waxba kuma yeelayaan, laakiin iyagunbaa wax is yeelaya. Ilahay maxay ku yeeli? Can Inawaas bni Sucaana qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, asxaabigaas waxaan maqlay buuhi rasuulkii Ilaahay odhanaya: maa min qalbin, qalbi ma jiro qalbiyada makhluuqa ka mida, ilaa bayna isbacayni min asaabici araxmaan, ilaa bayna isbacayni, laba farood buu u dhexeeyaa, min asaabici araxmaani, oo faraha Ilaahay ka mid ah. In shaaa aqaamahu, hadduu doono wuu toosinayaa, wa in shaaa asaaqahu, hadduu doonana wuu leexinayaa. Intaynaan xadiidkaa gaadhin halkaasan dib ugu yoran noqon lahaa. Man tahaa ilayhi basaruhu min khalqi, hadduu Ilaahay nuurkaa iska qaadi lahaa weynaanta iyo jalaalka iyo nuurka ka imanaya wejigiisa, waxa uu gubi lahaa waxa uu gaadho oo min khalqihi. Ma aha tabciidiya, waa ibtidaa'iya bay leeyihin. Haddii la idhaahdo min khalqihi ka mid ah, qayb aanu gaadhi karaynin baa laga fahmayaa, Ilaahayna waxaanu gaadhi karaynin ma jiro. Marka min khalqihi ku bayaansan waa in la idhaha. Xadiidkanina wuxuu inoo sugayaa inuu Ilaahay leeyahay faro. Dee Qur-aan waxaa sheegay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin farihiisu iyo gacmihiisa iyo wejigiisu la mid maaha kuweena. Isagaa rasuulkii uu soo diray ee Nebi Maxamed ahaa ee waxyigan uu soo dhiibay, ile xadiidku waa waxye, ayaa sidan sheegay. Markaa waa ku daah, waa asaabic laysat ka asaabicina, fara aan la mid ahayn kuweena. Markaa qofka bani aadamka ah qalbigiisa iyo makhluuqaadka o dhan qalbigiisu Ilaahay gacmihiisa iyo farihiisu ku jiraa, isagaa gacmaha iyo faraha ku haya. Hadduu doono wuu toosinayaa, waddadaa cad buu cagta u saaraya, hidaayuu siinaya. Hadduu doonana wa in shaaa asaaqahu, hadduu doonana wuu leexinayaa.
Marka quluubta addoomaha, adigu addoomuhu baad ku warwareegaysaad iska dhaadhicinaysa, Ilaahay iska dhaadhici, isaguna addoomuhu kaa dhaadhicinaya. Haddii Ilaahay xaggiisa aad ka dhisan tahay, addoommahana waad ka dhisnaanaysa, haybadunbaa la gelinaya. Oo qofka muuminka ah wuxuu leeyahay haybad buu leeyahay marka uu Ilaahay xaggiisa taageero ka haysto, cid waliba way ka baqanaysa, waa cabsi bay yeelanaysa. Haddii kalena cid waliba kusoo dhiiranaysa. Ilahay wuxuu uhi falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay iyagu leexdeen, Ilaahayna wuu sii leexiyey. Markaa ogow qalbiga inuu sidaas u yahay mid daciifa, gacanta Ilaahay ku jira. Mar hadday arrintuba sidaa tahay oo awooddii qalbigaynaan hayna isteerinkiisa Ilaahay uu hayo, dee baryadu waa tan. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu odhanayay, yaquulu wuxuu ahaa mid yidhaahda: yaa muhabbita alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Yaa muhabbita alquluub, Ilaaha quluubta suge xaqa ku sugow, habbit quluubana calaa diinik, Ilaahuw qalbiga yaga diintaada ku sug. Sidaasuu odhanayay. Waa ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka muqallib alquluub weeye Ilaahay. Waalmiisaana biyadi araxmaan, waalmiisaanu biyadi araxmaan, miisaankuna Ilaahay gacantiisuu ku jiraa. Sida quluubta farihiisa ay ugu dhex jirto, miisaankuna biyadi araxmaan, Ilaahay gacantiisuu ku jiraa. Yarfacu aqwaaman, dadka qaarkood buu kor u qaadaya, wa yadacu aakhariina, qaarna hoos buu u dhigayaa ilaa yowmi alqiyaamati la gaadho. Wayakhfidu aakhariina ilaa yowmi alqiyaama. Miisaankaas waa miisaanu alarsaaqi waalacmaal, camalka wanaagsan iyo arsaaqda iyo horumarka iyo guusha isagaa gacanta ku haya. Wax walba isaga xaggiisa ayaa uu noqday. Saasaynu aaminsannahay. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa biyadi araxmaan, Ilaahay gacantiisa. Waa yadun laysat ka yadina, waa yad taliiqu bijalaalih. Ilaahay gacanuu leeyaon marnaba lagu shabihi karayn, marnaba la mid ahaynta makhluuqa weeye. Gacanta isagaa ku haya miisaanka wax walba, deeqda isaga haya, deeq bixiyuhu waa isaga, debaruhu waa isaga, dallacuhu waa isaga, dejiyuhu waa isaga. Yarfacu aqwaaman wa yadacu aakhariina, qaar buu kor u qaadaya, cisi buu siinaya, guul buu siinaya, magac buu siinaya. Wayakhfidu aakhariina, qaarna hoos buu dhigaya. Markaa haddaad doonayso inaad cisi hesho iyo magac iyo sharaf, dadka iska qariyo, isaga istus, markaasaad meel sare gaadhaysa. Haddaad dadkan istustood isaga ilowda inuu ku eegayana, dadkaba wuu kaa libdhinaya, waad qarsoomaysa. Dadkii saalixiintaas sidaasay ahaayeenoo sirtaasay fahamsanaayeenoo midkood markuu cibaadaysanaya ama camal samaynaya dadku iska eegi jiray. Axadu saalixiin ayaa saaxiibkii siduu tilmaamayo kitaab buu akhriyayaa, gurigaa lasoo garaacayaa, markaasuu kitaabka isku laabaya. Markuu qofkii ka muraadsaduu noqdo ayuu kitaabkiisii la kala baxayaa. Markaasuu leeyahay maxaad isugu laabto? Wuxuu leeyahay waxaan diidayaa inuu qur-aankayga soo helo, inuu idhaa hebel wuu qur-aan akhris badan yahay baan diidayaa. Mid kalea tukanayo sunnu ku jiraa, qof baa u soo galaya, sunniiba wuu ka baxayaa, wuu iska seexanaya. Waar maxaad u seexatay? Inuu salaadayda soo helaan doonaya. Innagana wuu tukanayaa baaba lagu leeyay isagoon tukanayninba. Ninkii madaxda ahaa meeshuu ku yeela jiraa, maanta wuu soomaya, maanta wuu tukanayaa, maanta wuu wardiyayaa, hadduu doono si kalaa buu yahayba. Markaa istusnimada waxaa la yidhaha khatartaasay leedahay. Qof kastoo istusa Ilaahay wuu qariyaa. Qof kasta oo Ilaahay xaggiisa iska dhaadhiciyo ishiisa istusana Ilaahay baa soo saara subxaana wa tacaala. Marka arrimaha aynu rumaynayno waxaa ka mid a sifaadka Ilaahay iyo asmaa'adiisa iyo wax awoodaha uu gaarka u leeyahay khaaliqu makhluuqa uu kaga duwan yahay. Marka waxaan oo dhan aad caqiidaysan tahay ee aad rumaysan tahay ay kugu degaan, Ilaahay baad baranaysa. Kol haddaad Ilaahay baridana dee qalbigaagu ku weynaanaya, kol hadduu ku weynaadana waxa kalaa kula yaraanaya. Idan markaa sacaadadiiyo raaxada dadka imika ka maqana ma ku yar ayaa uu qofku helayaa, wuu nasanayaa ee wuu nafisayaa ee uu raaxaysanaya. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam.